Rab alcaalamiin uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Qofka xubnaha uu ka weesaysto mid ka mid a haddii ay duuban tahay oo aan la dhiqi karin, qofku waa inuu beddelkii qaato oo weesada intuu iska daayo uu booraysto. Maxaa yeelay iyadoo xubin meeshii la dhiqi jiray meel ka mida ayan dhaqnayn, weesada inteeda kale qofkii uma suuragelayso oo weesada uma ansaxayso. Maxaa yeelay xubin la dhiqi lahaa ayaa xaniman. Marka hadday jabniin tahay iyo hadday dhaawac faashad lagu duubay tahay iyo hadday cillad kale tahay, waxay doontaba ha noqotee, mar hadday xubintii xaniman tahay qofku waa inuu salaadda u booraystaa. Sidaasaas marka cibaadadiisa ugu ansaxaysaa. Bal xataa hadduu qubays u baahan yahana waa la mid, weesada keliya maahee, hadduusan la furi karin qubaysna u baahan yahay lafteeda booraysigu wadayaa ilaa uu maaragtay xubinta ay caadi noqonayso oo laga furayo xariggaas ama kabaygaa ku xiran. Wallahu aclam.
Su-aasha sheekh, jazaakumullah khayr. Su-aasha kale, sheekh, aniga oo aan daahir ahayn haddaan xijaab xirto aanan waxba iga gaarin, xijaabkaa ma ku tukan karaa?
Bismi illaah. Yacni qof dumara haddii ay iyadoo aan daahir ahayn ay xijaab xirato, xijaabka keliya maaha, dharka oo dhan waa isku mid. Haddii ay dhar xirato, dharkaasna wax dhiiggaas iyo waxa ayan ka gaarin ee dharkeedu daahir u yahay u badqabo, ee dharka way ku tukan kartaa. Maxaa yeelay shayga haddii la hubaba inaan dhibaata gaarin, nijaaso gaarin, ee daahir uu yahay, waa lagu tukanayaa. Anoo aan daahir ahayn baa qabi jiray, dharku kuma nijaasoobayo. Nijaasadu waxa weeye wax la hubo oo inay nijaaso gaadhay unbaa buu dharku ku nijaasoobayaa mooyaane. Anoo aan daahir ahayn baan aan huwanaan jiray ama ku seexan jiray ama labisnaan jiray, noqon maayo, dharka ku nijaasoobi maayo. Xijaabkaa iyo dharka la midkaa oo aan waxba ka gaarin qofkaas waa ku cibaadaysanayaa. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, dad baa i dhibaya oo waxay leeyihiin saaxir baa tahay, naftayda wax laga sheegayo, naftayda wax aanan ahayn baa la ii nisbaynayaa, maxaan sameeyaa?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan oo kale qofku wuxuu leeyahay dad baa waxay igu maagayaan saaxir baa tahay, mana ahi saaxir, markaas maxaan samayn karaa? Dee dadka ku odhanaya horta qofka haddii maaragtay dad uu garanaya hadalka ay ku dhahaanna, dee meel loo raacuu leeyahayoo masaladan saaxirka ahi waa masalo weyn weeyahoo sixirka waad ogtihiina wuxuu ka mid yahay kabaa'irtuu ka mid yahay. Qofka hadduu bannaystana haddee ama wax maaragtay waxyaabo shirki gaara sixirka ay ku jiraanna, haddee waad ogtihi diinta islaamku waa uga baxayaaba. Wax shirki gaara haddayba ku jiraan sixirkiisa, sixirkuna sidiisaba aalaaba shirki kama marraba. Shaygaa marka sixirka ah oo kabaa'irta ah haddee waa waxa aad iyo aad u fog weeye. Qofkan marka lagu sheegaayo hadduusan qofka isagii ahayn, waxaasuusan ahayn, sixirna shaqo ku lahayn, aqoonna u lahayn, ee qof lagu been abuuranayo uu yahay, dadkaa ku been abuuranaya waa inay ka daayaan. Isagu odhan mayno maxaan sameeyaa buu yidhi. Qofkaasi haddii uu yahay waxyaabo lagu tuhmaayo inuu saaxir yahay oo dhaqanka saaxirnimada ama waxyaabaha dadka wax sansancaya ama barnaamij uu ku jiro, sida ay kaga hari karto waxyaabo badan baa ka mid ah inuu qofkii muujiyo waxa wax ku daaweynayo ama maarata inuusan saaxir ahayn, inuu isagu isbari yeelo ayaa laga rabaa, inuusan waxyaabo tuhmo keenaya uusan dhex gelin. Hadday arrintu iska tahay war suuqa isaga galayna, taas waxa weeye marka kolleyba qofka muslimka in lagu been abuurto waxaan la hubin laya qofkaas waa saaxir, waxa weeye dadkaas yacni waxa weye dembi bay ka gelayaan. Isagana waxa hadduusan ahayn ee la dulminayo, hadde waxa weeye dadkaa dulminaya ee camalkoodii buu helayaayo, isagii baaba ajar uga socdaa, isagii baa la dulminayaa. Marka dembigay ka qaadayaane ha u sabro ee intuu ka gaari karo oo dhibaatadaas maaragtay iska anfin karo. Maaddadu waa maaddo aad u liidato xagga shirkiga caqiidada taabanaysee, isagu dadaal ha sameeyo qofkaasi. Laakiin dad la dagaalan iyo waxaa samee iyo meelo u dacwooda iyo dhihi mayno annagu. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, gabadhu marka ay caadada qabto masaajidka ma soo geli kartaa mase ku nagaan kartaa?
Waaya, bismi illaah.
Qofka dumarka haddayan Daahir ahayn, masaajidka joogitaankiisa ay iska dhex nagaato waa loo diiday. Islaamku qofkaa markayn daahirkan arrimo dhowra ayuu ka joojiyey, masaajidku waa ka mid. Waxaa keliya loo ogol yahay aw caabiri sabiilin, aayadda qur-aanka ah, inay ka dhex gudbi karto masaajidka hadday dhinaca kale uga tallowdo damacdo, alaab masaajidka dhex taal oo kale inay ka soo qaadato oo kale. Mar haddayan ka baqayn masaajidka in wax ka gaaraan, alaab dhex taalla waa ka soo qaadan kartaa, waana ka dhex gudbi kartaa, laakiin inay ku dhex nagaato waa la diiday. Maaragtay, waa inaysan ku dhex nagaan. Haddii markaa waxbarasho iyo duruusi ay kula xiraydna, bannaanada ha ka dhegaysato, meel kale ha ka dhegaysato, masaajidka xuduudiisa ka baxsan. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, nin ayaa islaam qabay, nin kale ayuu ugu yimi, wuuna furay. Islaantii waxay dhashay wiil, waxayna u dhashay ninkii dambe. Wiilkaas dadka maxaarimtiisa aweysada ma ka jabin karaa?
Su-aashu waxbaa weli ka dhiman oo waxaa leeyahy nin baa xaas qabay, nin kaluu ugu yimi, waana uu furay, ninkii dambey wiil u dhashay. Waxaasoo dhan baraahiin bay u baahan yihiin, caddayn bay u baahan yihiin. Wiilkaa ninka hore miyay u dhashay oo gogosha lahaa, mise ninkaa beenta ahoo qoftaan lagu arkay daraaddiis loo furay bay u dhashay? Kolley caddayn bay u baahan tahay, laakiin sida hadda loo dhigay hadalka ninka dambe u dhashay bay leeyihiin. Waxaad ogaataan shareecada islaamku nin aan reerka wax ku lahayn ilmo ma yeesho, ilmo ma yeesho. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu laba saxaabi baa u soo dacwootay oo wiil isku haysta, Sacad ibnu Abi Waqaas oo casharatu lmubashiriin lahum biljanna ku jira iyo Cabdi ibnu Zamca nin la yidhaahdo ayaa waxay u soo dacwoodeen rasuulka, wiil baa laysku haystaa, Cabdullahi ibnu Zamca la yidhaahdo. Mid buu la dhashay wiilku, la hooyo maaha. Wuxuu leeyahay Sacad ibnu Waqaas, walaalkay Cutbata ibnu Abi Waqaas waa jaahiligii ayaa ninka wiilkaan ii dardaarmay oo wuxuu yidhi ninkaa Zamcaa addoontiisa waan xaday, waan xadayoo ilmahay dhasha hadduu wiil noqdo ka soo qaad anaa dhalay, inooga qaad anaa dhalay. Markuu dhimanayay buu ii dardaarmay. Waa sheeko jaahiliya. Cabdi ibnu Zamcana wuxuu leeyahy ninkaani walaalkay weeye, addoontii aabbahayba aabbahay u dhashay, gogoshii aabbahay baa lagu dhalay. Markaasuu nebigu xadiiskii saxiixa la wada garanaya wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Ilmaha waxaa iska leh ninkii reerka lahaa oo gogosha lahaa ayuu ilmuhu raacaya, ee nin dool ah oo dariishadda meelaha ka soo dhacay isagu waxbaan xaday ku doodaya ilmo ma yeesho, sidaana ilmo laguma helo. Isagu waa iska tegey. Weliba isaga nebigu wuxuu yihi walilcaahili alxajar, qadoodi baa u sugnaaday qofkaa doolka ah oo xaafadda soo galay oo sheeganaya waxaan meeluusan waxba ku lahayn. Haddii kalena xajarka waxay dhagax baa lala dhacayaa, waa lagu fasiraa xadiiska sidaas. Marka wiilkii ninkii gogosha lahaa ayaa ilmihii yeeshay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wiilkii Cabdullahi ibnu Zamca wuu fiirshay. Nebiguna wuxuu qabaa Sawda bintu Zamcuu qabaa oo ummahaatulmuminiin ka mid ah. Wiilkii marka la fiiriyo ninkii sheegtay oo Cutbata ibnu Abwaqaas ahaa oo Sacad ibnu Waqaas la dhashay baanba laga aqoon. Sharcigiina wuxuu siiyey ninkii guriga lahaa, ee la siin maayo nimaan guriga waxba ku lahayn oo nikaax lahayn oo gogol lahayn oo reerka waxba ku darsan, reer baan xaday waxba kuma helo. Sharciga waa ka xukumay. Laakiin ekaanshaha ninkan u egyahana shubhu keenay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxtajibii minhu yaa Sawda. Sawda bintu Zamca oo nebigu qabay wuxuu ku yidhi wiilkaani reerihii sheegtay buu u egyahay, shubha ku jirtee Sawda ka xijaabo, ka xijaabo. Dhinacna waa walaalkeed oo shareecadii baa u xukuntay, dhinacna waxaa laga baqayaa maadaamuu reer u ekaaday nooc shubhaa baa ku jira inuu fir kale ku jiro. Oo waxa weeye maalikiyadu meeshaa waxay ka soo saareen xukun la yidhahdo alxukmu bayna xukmayn, xukun la yidhaahdo masale laba daraf leh, laba dhinac leh. Dhinaciina waa nasab oo qofkii guriga iyo gogoshii nikaaxa lahaabaa ilmihii la siinaya. Dhinacan hadduu dadka kale u ekaado qayaafada ama muuqaalka shaki baa imaanaya. Waa inaan qofkaa markaa dadkii guriga lahaa hadduu muuqaalkiisa u eg yahay ama waxun caddayna maarata ka muuqdaan in maaragtay dadka kale beenta ahaa inuu ilmahan ay ka soo jeedo, waa inay waladulfiraashka ah way iska ilaalinayaan reeraha kale gabdhahooda. Shubha meesha soo gashay, dadkaa horeoo gogosha lahaa carruurtaa uu la dhashay ee aan la hooyada ahayn, kuwa la hooyada de waaba la hooye, kuwa aan la hooyada ahayn walaalo la ay haddii eedooyin lahaa iyo dadkaasi waxay u arkaayeen shubha jirta, Marka sidii maxaarimtoo kale agtiisa dharka isaga dhigi maayaane, waa ka xijaabanayaan. Xaggii walaalnimadana dee walaal buu leeyahay, xuduuddii kale iyo isdhaxaliddii iyo shareecadu sidii walaalnimadii kale loola dhaqmaya, laakiin labadaa nooc baa loola dhaqmaya ilmahaas. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan hayay eedaday oo waayeelah oo ah qof gacan adag. Waxaan ka xaday lacag, tiradeedana ma garanayo. Sidee u gudaa lacagta?
Eedaday waayeelaan hayay, maxay ahayd? Qof gacan adag bay ahayd. Waxba macnaa ima siin jirin, waana u shaqayn jiray. Marka lacagaan ka xaday, lacagta intay ahaydna ma garanayo. Waxay la tahay wadaadadu inay cilmi qeyb ka warqabin oo lacagta intay ahayd hadda kuu sheegay, cidina kuu sheegi mayso. Laakiin adaa wax kugu maqan yihiine, lacagta eedadaa ka dhimatay dadkii dhaxalkeeda lahaabaa iska leh. Qofkaan xaday inuu soo ceshaa laga rabaa. Wixii ayan raalli kaaga ahayn ee adiga aad qaadatay, dadkii qoftaa dhaxalkeeda lahaabaa yeelanaya. Adigu intaa isxisaabtay wixii kugu baxay iyo wixii aad iska ururin kartid intaa iska ururisid, bixi, cidi kulama ogeyn, adiga rabbigaa weeye. Xisaabtaasaa isaga gudi lahayd. Xoolahana waxaa le qoftaa dhimatay dadkii dhaxli lahaabaa qaadanaya. Iyada hadda waa may, hadday dhimato waxa weeye dhimatay sida hadalka loo dhigay waxa weeye, iyadii hadda waxba maarata qaadan mayso maanta, laakiin dadkii dhaxli lahaabaa xoolaha yeelanaya. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Waxaan su-aasha kale, sheekh, waxaan isqabnay nin muddo 6 sano ah, carruurna uma dhalin, isaguna carruur kale ayuu leeyahay. Furiin ma ka dalban karaa?
Bismi illaah. Reerka haddii la dhiso oo ay qoys yihiin oo 6 sano isqabeen, de waa reer islaam oo meel deganoo burburintiisu ma dhib yara. Markana kolley awal hawl iyo heshiis iyo qarash iyo nikaax baa lagu dhisay. Marka gabadhana maslaxad bay u baahan tahay. Haddii ay dhal kala waayeen labadii qof, de waa hawl kale. Waxyaabaha guurka faa'iidooyinka ugu badan oo laga helo awlaadda ugu horreysaho maarata waa maqsuud awlaaddu, Ilaahay baa bixiya. Marka kolley dad qofta iyada ah waxaan dhihi lahayn, maaragtay, horta intii aadan maxaa ku radaa furiinka iyo xaggaa u leexan, bal horta dhakhtar iyo cilladdu meesha ka socoto iyo ilaa ninkii waxaa tidhi awlaad horuu lahaa, cilladdu maaday kaa socotaa mise ka socotaa, in wax la baaro dhakhaatiir iyo haddii arrintu xal la gaari waayo soo xirxiranto, qoftaas markaa inay bal qof kale gursato istiraahdo, hadday qof dhaqmaada tahay oo ilma dhali laha da'deedo kale ilma dhasho, markaasoo kale waa weydiisanaysaa si waliba maslaxada ee nushuus iyo maaragtay qaabkaa ku geli maysee inay ka hor timaadee maslaxad ahaan bay odhanaysaa, waxaan rabaa inaan maaragtay hawshaas maadaama wax isu dhali weynay. Xadiiska laftiisaa laga qaadanaya diidaaya gabdhaha inay ninkooda furiin weydiistaan, oo wuxuu odhanaya gabadhii weydiisata ninkeeda waxaan dhibaata ku jirin maara furiin ku weydiisata, faljannatu calayha xaraam, jannadu waa ka xaaraam. Xadiiska dhahayay dee dhib baa ku jira qofta hadday dhali wey dhal kale waayeen, rajana ay ka qabto cidka Ilaahay cid kale hadday guursato inay dhal ka hesho, meeshii dhib baa ku jira, ha warsato oo xataa hadday marka u dambayso xoogaa uu isku adkayo ama uu jecel yahay inay maaragtay waxay uga tanaasusho xuquuqdiisa iyo hadday xoolo siiyey iyo hadday meher u dayn lahayd iyo siday uga bixi lahayd. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, ninkaygii ayaa saddex igu furay, gurigiina waa iga caysh, haddana wuu igu inkiray inuu i furay, maxaan sameeyaa?
Haa, ninkaygii saddex buu igu furay, gurigiina waa iga caydhiyey oo lamaba joogo, haddana wuu igu inkiro, wuxuu yidhi ma aanan furin. Qofta saas tiri waxa weeye hawshaasi waa dacwo, maxkamad weeye. Sababtay ku tahay ninkaas wuxuu yidhi qoftii ma aanan furin, iyana waa i furay bay leedahay. Axaduhumaa kaadib, midkood baa been sheegaya. Hawshaa qaali baa kala caddaynaya, maxkamad iyo sharci iyo dhaar iyo markhaantiyaal iyo wax kastaba ha noqotee, maxkamad bay noqonaysaa. Wax wadaad ka jawaabaya maaha, waa inay maxkamad tagtaa. Labada qof mid baa run sheegi doona, midna been ba sheegi doonaa, arrintooda maxkamad bay kula caddaanaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda, maxaan ku idhahdaa, dadka qaarkay waan ognahay gabdhaha hadduu ninku furay oo maxaan ku idhahdaa iska dalqadii u dhameeyey ee saa kaga tagto, inay iyadu haddayn rabin ay bannaanka ka marto, laakiin iyada lafteeda intuu damac ku soo noqdo oo ay reerkan guriga iga cayshay bay leedahay. Markii horeba ay iyadu nacayna isagu markii hore ahaa, markii dambena ay wixii waxyaaba badan baa dhaca marakan oo aad dadkii waxayba ugu dhiiradeenba in dumarkii iyagoo dalqadihii ka dhammaadeen la yskala noolaado.
Waa masiibo soo korortay. Qaar baa waxay kuli intaasoo jeer baa nala furay, intaasoo jeer. Meelaha qaarkood East Africadaasa laga sheegaya haween, maxaan ku rahdaa, qaadka markii maanta la isugu yimaado guriga uu leeyahay heblaayo dalqad baan kugu furay, shaahi qaadka soo kari. Maanta dambaa la leeyahay war dalqadahaagu badanaa. Markaasuu leeyahay waagii Soomaaliya jooga saddex bay ahayd, laakiin hadda East Africa soo galay dhowr boqol baan hadda marinayaa buu yidhahda. Jaahilnimo meesha arrintu maraysa u fiirso. Dalqadahaani waa wax sharci oo laysku qabo oo nidaam oo Ilaahay dejiyey, oo markii saddex laga dhigayo dalqadood waxaa jira shareecada islaamku labada qof labada dhinacba maslaxadda way fiirisay, oo markii la yidhaahdo dalqadaha haddii laga dhigi lahaa wax badan oo boqolaalah, mar kasta gabadha inta la furo baa markii la soo ceshan lahaa nin aan rabin baa intuu furo goortaasu waa ku ceshaday, haddana waa ku furay, saasuu weligeed ku wadaa mustaqbalkeeda kaga baabi'in lahaa. Marka waa la yareeyey. Dhinacna hal haddii laga dhigi, hal dalqada haddii laga dhigi lahaa, dee waxa weye bini aadamku way isku caroonayaan, waxbaa iska dhacaya. Markuu dalqad ku furo mar fursad labaad in la siiyo isceshadaan, haddana mar labaad shaydaan iska yimaado laba jeer isfuraan, mar saddexaadku waa kama dambaysti, iskuma noqon karaan. Labadaa fursadood baa la siiyey. Marka saddexaad waxaa lagu leeyahay haddaa iska furtid mar saddexaad dalqad baa ku qabta, haddaa iska furtid. Marka iyagoo dumarkii weliba qisadu waxay ku timi in gabar saasoo kale nin ugu cayaaray uu yidhi wallaahi baan ninna yeelanayn, nin aniguna aan ku qabayn. Maxaa dhacay? Markastoo ciddadu kaasii dhammaanaysa waan ku soo celinaya, danna kaama lihi, goor kasta haddana hadhow waan ku furayaa. Waa intaan saddexda dalqood la jidayn. Markaasaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey altalaaqu marataani fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dalqadii saddex baa waa laga dhigay. Aayadduna gadaal bay dalqadii saddexaadna ka sheegtay. Awal laba dalqood baa awalka aayadda lagu sheegay, dalqadii saddexaadna fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra. Mar saddexaad hadduu furo ilaa ay nin kale soo guursato, ninka hore kuma noqon karto. Weliba ninka ay soo guursanayso kan hadda ah furay dalqada saddexaad ku furay waa inay ka cidda baxdaa. Ninkaa kale waa inaysan si sharciya isku guursadaan, waa inaysan maxalal iyo war hebla war ii soo guurso hadhow ii soo furiyo waxa waa inayan ahayn. Waa inay si toos isu guursadaan nin kale. Waa inuu la aqalgalaa oo la sexdaa oo jimaac la galo. Waa inuu kaas ay isfuraan, waa inay kaa ka cidda baxdaa. Waa ay nin soo martay oo riximkeeda ninkii hore biyihiisii biyo kale uga dameeyeen oo nasakh riximkeeda nasakh ka dhacay, nasakh ka dhacay. Markaa weeye markay ninkii hore isu xalaaloobi karaan, ay isguursan karaan. Laakiin iyadoo saddex dalqood lagu furay haddana waa iskala joogayaa. Waxaas waxa weeye Nebi Maxamed diintiisa bannaankay ka tahay hawshaas. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, ninkaygu haddii uu dalqadaha ii dhiibo oo igu yidhaahdo haddaad rabto waad isfuri kartaa, ma isfuri karaa?
Masalatu tafwiid, fuqahadu fiqiga hadduu gabadha ninku culimmadu laba qowl bay qabaano, waa tafwiid iyo waa oo tamliig laga wado iyo waa wakiilnimo, labada waa la yidhaahdaa, wayna kala duwan yihiin. Si kasta ha noqotay gabadha ah culimmada weliba shaaficiyada waxay yidhahdeen waa cala alfawr, wakhti yar bay hayn kartaa. Hadduu yidhaahdo waad isfuri kartaa oo ay markiiba tidhaahdo furiinkii ay ku dhawaaqdo, waa weliba waxa iyagu isla waafaqsan. Hadduu yidhahdo dalqad keliya isu ku furi kartaa, waa inayan laba oran, intuu u oggolaaday bay ku furmaysaa. Hadduu yidhaahdo ilaa saddexda waad dhamaysti, waad wada furi kartaana ama isla ogol yihiinna, istiisa la raaciya, way furi karaysaa mar hadduu isagu tafwiidkaa u sameeyo. Laakiin wakhtigaa yar, wakhtiga ugu badan dadka badiyaa waxay 3 maalmood iyo bay qaarkood gaarsiiyaan culimmada, laakiin culimmadu waxay leeyihin wakhti yar weeye inuu u wakiisho ama u tafwiidiyo oo yidhaahdo haddaad doonto isfur adaan kugu dhiibay, marka iyadu dalaaqii sheegto ama hadday ka gabato iska daysana dee waxba furmi maayaan. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, ilmaha dhashay oo nolol ku dhashay haddana markiiba dhinta walqal ma lagu leeyahay?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmaha hadduu uu nolol ku dhasho, waxa qof laga rabo bini aadan oo dhan buu yeelanaya. Qof dhashay oo xayi ku dhashay waa mare ilmahaasi magac baad u bixinaysaa, waa ka walqalaysaa. Haddii waalidkii aabbihii hore u dhintay wuu dhaxlayaa, dhaxal buu yeelanayaa. Hadhow ilmi isaga dib ha loo sii dhaxlay, waa mayd dhaxlay, ilaa nolol buu ku dhashay, waxbuu dhaxlaa. Waa loo qubaynaya, waa la mayrayaa, waa lagu tukanayaa, waa la kafnayaa, waa la duugaya. Waxa qof leeyahu yeelanaya mar hadduu nololba ku dhashay. Ee wuxuu hadal ka taagan yahay markii uu meyd ku dhasho ama meydka laftiisa hadduu suuradiisi dhan tahay, waxyaabaha badankooda wuu qaadanayaa. Ee waxa weeye waa marka uusan suuro lahaynna axkaan kale uu qaadanayaa. Marka ilmaha mar hadduu nolol ku dhashay, sida hadda su-aashu ay tahay, ilmaha waxa weeye waa laga walqalayaa, waa magacna waa loo bixinayaa. Hadduu wiil yahay laba sakaa laga qalayaa ama wan geesa leh, wan geesa ka soo baxeenoo weyn.
Ama laba ari cada laga qalaya. Hadday gabartaana neef ari cada laga qadayaa oo maaragtay walqal ah ama caqiiqa wax loo yaqaan, magacna u bixi. Insha Allaahuna qofka waalidkiis ilmaha saqiirka ahi waa u shafeecayaa oo Ilaahay naartu kaga xijaabaya. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, qofku marka uu ka qubaysto qasliga, hadduu weesaysto kadibna uu taabto farjiga, weesadu ma ka jabaysaa?
Bismi illaah. Qubayska nebigu waa ina baray salawaatu ullahi wasalaamu calayh sida loo qubaysanayo. Qofku istajadiisa iyo cawraadka iyo marka hore u dhaqayaa, kadibna weesada ayaa qubayska ka horeysa oo waa weesaysanaya, labada lugood keliyuu reebayaa, madaxuu qubayska ka soo bilaabaya, si fiican buu timaha madaxa u gelinaya, biyaha u gelinaya ilaa ka gaaro meesha timuhu ka soo baxaan. Markuu dhowr ugu yaraan saddex jeer markuu madaxa ku shubo, tiro isdheer buuna qubays ka dhigaya. Markuu madaxa si fiican u dhaqo, dhinaca jeexiisa midig buu hor dhaqayaa marka hore intuusan bidixda u gudbin, haddana jeexa bidix meeshii buu ka durkaya, waa lugihii buu dhaqanaya weesada intuu harsaday, lugta midig, lugta bidix, saasuu u dhaqayaa. Qubayska waa la garanaya. Marka su-aashu waxay tahay, hadduu cawradiisa taabto, haddii qofku hadduu weese qabo cawradiisa taabto, dadka dhan waxa weeye waa la ogyahay inay weesadu ka jabto. Muxuu markuu qubaysanaya kaga duwan yahay? Haddaad sii weesaysatay oo aad maxaan ku rahdaa qubayskii ku dhex jirtay oo aad istaabatid, inaad weesadii celisid weeye, istaabatid. Ee marka hore isa sii dhaq, kadibna xubnaha maaragtay cawraadka ah qofku waa inuu iska ilaaliyo ilaa walbuu si isijoodo ishabeeyey. Marka sidaa darteed waa qofka weesada waa ka jabaysa hadduu cawradiisa taabto. Oo xadiiskii laba saxaabi baa midba wuxuu warinayaa xadiis, oo midna wuxuu leeyahay ninka cawradiisa taabta ka waran, markaasuu leeyahay badcatun minka, xubin kaa mida weeye. Xadiiskii Busra gabadhan waxay warinaysay laba saxaabi, saxaabi kalena wuxuu warinayaa maaragtay waa jebinaya weesadii. Culimmadu waxay qaateen xadiiska jebinta ah. Xadiisna waxa weeye ninka cawradiisa hadduu taabto inay xubin jirkiisa ka mid tahay, waxba aysan weysadii ka jabayn. Xadiisna wuxuu leeyahay weysada waa ka jabaysa. Culimadu waxay qaateen midda weysadu ka jabayso. Sidaa darteed xadiiskaasaa la qaataa. Qofka hadduu cawradiisa taabto weysada way jabaysaa. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, ma bannaan tahay in qofka xanuunsan xirsi loo jaro?
Xirsi, man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Nabiga xadiis sal allahu alayh wasalama, qofkii qardhaas xiraa shirki buu sameeyey. Ictiqaadka qofku inuu ka xumaado oo qur'aankii akhriso la yidhi oo rumee oo ku camalfal oo akhriso oo baro oo ka faa'iidayso oo isku xukuma, ee inta meela aayada lagu qorqoro waxa weeye la yidhaha qofkaa laga lulayaa, oo haddii la rabo suuriyaashaa lala gelayaa, oo qofkii wasakhaysan baa maanta o dhan sidanaya hadduu doono. Oo waa arrintaas waxa weeye nebigu tamaa'imta noocana waa diiday. Bal waxaa jiri jiray dadku jaahiliga tamaa'imtana waxay ka soo jeedaan caqiide xumo. Ummadihii hore, carabtii islaamka ka hor, way ku dhaqmi jireen tamaa'imta, in wax la qardhaasay waxa mukuraamo iyo qofka lagu xirxiro way ku dhaqmi jireen. Marka arrintaa iyadaa qardhaas qof loo qoro maya. Iska badaa hadda in qur-aan lagu qorqore qur-aan in lagu qoraa waaba iska iyadu shirki kuma jire, laakiin midda shirka ku jiraa waxa weeye kuwa iyadu waxa weeye qur-aankiibaa maaragtay aan munaasab ahayn qaabka in loogu dhaqmo. Nabigana waa tuu nahiyay tamaamtoo dhan, laakiin midda nahyi oo shirka ku jira waxay tahay waxyaabaaba lagu qorayaa dalaasiim iyo balaayo iyo shayaadiin magacyadood iyo kutub la furay iyo daylam iyo macsharulfarag iyo saacatulkhabar iyo kutub baa inta lasoo qaato khuraafaad ka buuxo, oo qofka magaciisa la weydiiyo, magaca hooyada la weydiiyo, maalinta la weydiiyo, wax laysu jarjaro, 12 loo turtuuro, looxul xayaad iyo looxul mawaad wax la yaa soo baxaya. Markaasaa la leeyahay waxaana laysku waxwaxaynaya, waxaasaa qardhaalsa laga jaraya. Aba waa faasid. Abaajaad wax la yidhaahdo baa wax laga fiirinaya. Abaajaad waa khuraafaad, kulli waa been wey. Maantaan laba jir ahaa haddii kitaabka la ii furo dhimasha iga soo bixi lahayd. Maxay magaca hooyadiina isma bedelin, magacayguna isma bedelin. Maalintana sunno axad ama talaada maanta wax la ii fiirinayana waa isoo maraysa, geeridu waa soo bixi lahayd. Maanta qof 80 jiraa loo baarayaa iyo 2 jir haddaa ta isku wax baa kuu soo baxaya. Marka waa garanaysaa meeshii inay qalad tahay. Waxa kale abaajaadkaana sidiisaba ay wax ka fiirshaan waa magacyo boqorro weeye. Fiiriya kitaabka tafsiirka Ibnu Jariir Dabari, Suuratu Acraaf, meesha Nebi Shucayb qoonkiisii waxaa la yidhaahdaa abjeed, huwas, xuday, kalaman, sacafas, taasay ka fiirshaan abaajaadkaas. Abaajaadkaas waa boqorradii reer Madyan baa la yidhahdaa, oo abjeed waa boqor magicii, huwas waa boqor kale magicii, kalaman waa boqor. Waxaa la yidhahdaa waagii Nebi Shucayb la soo saaray kalaman baa boqor ahaa, saasaa la yidhahdaa. Marka waa waxaasoo dhan waa khuraafaad la isu geegeeyey, ma aha wax asal leh. Marka qardhaasaha dadku waa inay iska ilaaliyaan intaa dadka caqiidada, laakiin dadku way jecel yihiin waxa shaydaanku waxaasoo kale ugu soo gabanaya qofka waxyaabaha caqiidada dilaya oo.
Oo qofka kalsoonida Ilaahay ku qabo ka dhuminaya, oo qadarka Ilaahay qofka uusan ku kalsoonaanay, uu leeyahay ama tani wax kuu tartaa. Waxaa siiba markii xanuun yimaado ama awlaad la'aan timaado ama wax kale yimaadaan baa waxa leeyahay wax suusuubiya. Dadka waxaa ku shaqaystaana hadda dhaqaalayba ka sameeyaan, oo waa la ogyahay, oo iyagu waa ku indha dhiiran yihiin, oo dadka weliba dumarkay waa u nugul yihiin in waxaa lagu akhriyo wax fiican looga dhigo. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, hooyadu marka ay ilmaheeda najaasada ka dhaqayso weesadu ma ka jabaysaa?
Bismi illaah. Hooyadu markay ilmaheeda najaasada ka dhaqayso weysadu ka jabaysaa. Ilmaha najaasada markii laga dhaqaayo, najaasadu meelaha cawrada hadday ku taal oo ilmaha ay hooyadu ka taabato meelaha cawrada ah, inay weysaysato weeye. Waa inay weysaysato oo ay weysada ka jabtay. Hadday meel kale cawradu najaasadu kaga taala ka dhaqaysana, dee gacantay najaasada ku dhaqdan bay mayranaysaa. Markaas meeshay taabatay meel weyse jabisa maaha. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, marka aan salaada galo ayaa meel kale niyadaydu aadaa, hadhowna ma garto wixii aan ku tukaday.
Bismillaah. Qoftaan waxay tihi markaan salaada galo niyaddaydii baa meel kale aadaysa, hadhowna waxaan tukaday waxaan ku tukaday ma garanayo. Taa dadka waa ku badatay. Ummad dhan oo masaajid ka soo baxdaa waxaa la weydiiyey suuradii labadii suuradood oo ina ku tujiyey shiikha oo faatixada ku daray yaa sheegaaya. Fulaan iyo fulaan baaba la helay. Ummadda intii kale wax sheegaaba la wey, qof walba wuxuu ku leeyahay garan maayo. Dadkii waxaa ku batay dhibaatadii iyo masaa'ibtii iyo shidooyinkii baa iska batayoo in badan baa salaadda markii lagu jiro waxaas ay ka buuxaan. Marka sidaa darteed qofku waxa ku dadaalo inuu qalbigiisa isagu maaragtay markuu masaajidka soo gelay adkaartiisa akhristo, shaydaanka maxaan ku rada ama ka cawdbilaysto. Salaadda markuu gelayo inuu niyadiisa ka dhigo mid xaadira, inuu ku dadaalo intuu salaaddaa ku jiro inuu shaydaanka iska ilaaliyo oo qof jooga u yahay. Ina fii dalika liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qof waxa weeye qalbigiisa diyaar yahay oo iska dhiga qalbigiisana ka dhiga mid jooga, salaaddii ku khushuuca, la socda intay socoto, qiraa'ad hadduu jiro uu tukanayo, jamaca ku tukanayo, hadduu keligii yahay tukanayo, saasaa laga rabaa qofkii. Laakiin arrintan qofkii uu yahay qof tukanaya haddana iska maqan, intuu tukadana uusan aqoon, wuxuu ku tukana uusan aqoon, arrintaas waana badatay dadkao dhan bay dadka aad bay ugu badatay inay dadku ka dadaalaan wey. Maxaa yeele salaaddii waxay noqonaysaa salaad ajarkeedii iyo khushuucdeedii waxeedoo dhan maaragtay ay waxaysmeen wey. Waa la ogyahay shaydaanku aad iyo aad buu qofka wuxuu kala dagaalamayaa salaadda inaan ajar looga qorin. Abu Xaniifa raximahullah ayaa nin baa wuxuu lacag buu meel kusoo xasaystay. Dadku waagi hore midhaa bangiyana ma haysan, khasnadana wax kuma reedan jirine, midhaa ciidday wax ku duugan jireen. Nin baa ciidda wax kusoo dugtay, lacag ku duugtay. Hadhow meeshii lacagtuu ku dugtay buu garan waayey, meeshii buu garan waayey. Abu Xaniifa uu u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi imaamkii, imaam Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi, shiikh cilmi badan baa la igu kaa sheegaye, lacag baan meel ku dugtay, meeshii lacagtaan ku dugtay waa garan waaye, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ninkii lacagta dugtay baa garan waaye, wuxuu qof kalu weydiinayaa. Wuxuu yidhi orod laba ragco oo sunna ah tuko, laba ragco oo sunna ah tuko buu yidhi. Ninkii salaaddii ragcateynkii labada ragcoo sunna ah buu galay. Markuu salaaddii ka baxay isagoo qoslaayo salaaddii ka soo baxay, wuxuu yidhi haddeeraan xusuustay meeshii lacagta aan geliyey. Ninkii markii horeba ku ilowsiiyey baa haddana ku xusuusiyey salaadda markaa gashay. Shaydaan weeye. Yacni salaadda ugu yimi waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, ilaa uu ku soo riday meeshuu lacagta dhigay. Saas weeye. Ninkii markii hore ku ilowsiiyey baa haddana kugu xusuusiyey salaadda oo cibaadada kaala diriraya. Noocaa weeye. Marka qofku intuu iskala diriri karo cadowgaas waa cadow, waa inuu ku dadaalo qofku intuu la diriri karo aad iyo aad. Ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa, alle saasuu leeyahay, shaydaanku cadow idin cadow ka dhigta. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, yaradku ma xaaraan baa haddii lay weydiiyo anoo haysan?
Bismi illaah. Yaradka oo gabdhaha xoolaha laga qaado waxaa la yidhaahdaa culimmadu markay ururiyaan xadiis baa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalama, wuxuu ku leeyahay qofka wax lagu karaameeyo gabadhiis iyo walaashiis yaa ugu fiican. Nin wax lagu karaameeyo oo wax lagu siiyo, haddii qofku maaragtay gabadh ka guursado inuu wax u taro oo waxun siiyo. Culimmadu marka mawduuca ku saabsan xibaa wax la yidhaha ama yaradka labay u kala qaadaanoo, mid waxa weeye gabadha intaan la nikaaxin wixii xoolaahoo laysla sheego, ninkan qofkan dumarkaa buu rabaa, qarash buu ogol yahay, wuxuu ku dadaalayaa gabadha inuu wixii lagu xiro ogolaado. Inta aan nikaax dhicin wixii la sheego oo xoolahoo dhanba gabadhaa yeelanaysa, meher bay noqonayaan. Ilaahuma wax badan sheego, meher bay noqonaya gabadha iskale wax allaale intaan la nikaaxin.
Laakiin ninka markii nikaaxu u dhaco oo gabadhii lagu nikaaxo, ee haddii ree hawshii maaragtay culayskeeda wuu dhaafayoo gabadhii hadda gacantiisay soo gashay, wixii ka dambeeya waa cidduu siiyo wey. Hadduu aabbeed siiyo, hadduu walaalkeed siiyo, hadduu abtigeed siiyo, hadduu adeerkeed siiyo, hadduu hooyadeed siiyo, hadduu ayeeyadeed siiyo, wuxuu cidduu wax siiyo, wuxuu cid siiyey waa qaadanayaan oo uu ku karaameeyo ee ay dhuunta ka gelin. Laakiin dhibka innagu aan naqaan wuxuu yahay laba arrimoodba waa ka digaya. Mid waxa weeye gabdhihii inay yihiin maxaa ku radaa qiimo loo gooyo oo la yidhaahdo 20 geelah ama intaasoo kunoo lacaga ama baabuur noocaana ama waxaasay joogtaa gabadhaydu, haddaan laysin gabadhii guri gelin mayso. Waayadii hore baadiyaha dhaqankii ahaayo 50 halaad iyo geenyo iyo baarqabkii lagu dari lahaa iyo qorigii gela lagu ilaalin lahaa iyo gaawihii lagu lisi lahaa iyo maxaa ku waxyaabo kale, calaamado kale, wixii oo magteedii waaba haysataa, maxaa waxaa kale ugu taartaaraysa? Waxaasoo dhammi waxa weeye wax sharci darra ahoo gabdhaha guurkoodii xanibaya wey. Bal waxaa dhici karta gabadhii iyadoo ninkii rabta, ninkaana uu rabo, guurna ay u baahanto, laga yaabo xataa inay weynaatay, inuu dadkii waalidka ahaa ay gabadhii hunguri bes xoolahaagaa xoola ay ku raadinayaan, inay gogolo badan niman ugu diidaan oo hadba laysla kaca akhlaaq iyo diintoona ayn ugu diidine xoola ku hesheen keliya iyo gorgoro inay ugu diidaan. Masaladaasina masalo sharci darraa weeye. Midda kaloo sharci darrada waxay tahay aabbahan Allaha ka dhigay qofka gabadha weligu ah iyo walaal iyo wuxuu doona ha ahaadee, meherkeeda ma qaadan karo gabadha, ma uu qaadan karo. Oo waxa weeye masalo waxa weeye aan fiicnayn weeye inuu isagu yidhaahda meherka gabadha anaa qaadanaya. Sida mararka qaarkood dhacdo la arkay nin yidhaahda gabadhu maxaba uma baahnaan meherkeeda qaadanaya. Oo waad ogtahay shaqaarka in la diiday, gabadhaadaysi gabadhaydan ku siinay, labada gabdhood midna meher siin mayno, innagaa labadii gabdhood xuquuqdoodii innagaa kala qaadanayno, midna wax siin mayno. Taa haddii la diiday gabadhaada meherkeeda adna ha qaadan, iyadu ha qaadato. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, lacagtu imise ayay ku sakagoysaa markay gaarto?
Waaya, bismillaah. Lacagtu innaga wakhtigii diintu soo degaysay dahabkana waxaa loo gooyey, nebigu u gooyey sal alay wasalama 20 mithqaal oo rubuc mithqaal laga qaadayo, oo markaa waa afartankii, yani afartankii bay ku socotaa. Yani rubuc mithqaal 20-ka markii 19 iyo bar baa soo haraysa, markii rubuc mithqaal, nisfu mithqaal baan ka wadaa, rubciyaana dhihin waa qaldee, nisfu mithqaal 20-ka mithqaal mid ka mida, yani hal ka mida barkiis ayaa qofkii markii qofkii 20 mithqaal 40 haysta hal mithqaal buu bixinaya, qofkii 20 haystana nis buu bixinaya, nisfu mithqaal buu bixinaya. Amaa lacagtu 200 oo dirham bay ku saka goynaysay waqtigii nabiga sal alay waslam. Lacagtaa dirhamka ahina maanta lacagtaas lacag qaali ay ahayd. Amaa innaga hadda lacagahan kale oo adduunka laga isticmaalo nooc walba leh, see la yeelaya sakadooda? Culimmadu waxay yidhaahdeen lacagtii tan kalaa lagu qiimaynaya. Oo hadda innaga Soomaaligeena waa aragtay, waa iska lacagta qashinka noqotay, ummado badanna waa ina la mid. Marka waxay yidhaahdaan dahabku wuxuu ku saka goynayey markii dahab la yidhaahdo garaamaadka xaggiisa 85 garaam, ee weliba dahabka qaaliga ahi waxa weeye sakadii baa masaakiinta ku dulmanaanaysee, dahabka 18-ka dahabyada ugu raqiisaysan baa la qiimaynaya. 85 garaam oo dahabka nambar 18-ka ah, 85 garaam oo dahabka binti otada ah, maxaa la yidhahdaa? Maya, waxa binti oto yaana dhihina, waa kundishaha midka shan waxaan ka wadaa midka 18-ka ah binti oto weeye, binti una maha, binti oto weeye. Waxaan ka wadaa waa 18-ka ka wadaa, 18-ka kan 18-ka ah baa waxaa lagu oo 85 garaam ah ayaa la gadayaa. Qiimaha uu soo baxa lacagta ka saka bixinaysaa, intuu Soomaali noqdo, intuu dollar noqdo, intuu dirham noqdo, intuu noqdo riyaal noqdo, hadba 85-ta garaam oo dahabka raqiiska ah kan ugu raqiisan mar 18-ka ugu raqiisaysan baa la yidhahdaa, kaas intuu noqdaa lacagta ku saka goynaysa. Hadday lacagtaadu ka yartahay saka goys maaha. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, maro shimbiro ku sawiran yihiin ma lagu tukan karaa?
Bismillaah. Dharka waxyaabaha sawirada ah, maxaan ku rahdaa, dharka guriga in la surto iyo in lagu tukado iyo waa la nahiyey, oo sawirka waad ogtahay inuu xaaraam yahay shareecada islaamka. Qofka marka yuusan ku tukan dhar ay sawirra ku dhegan yihiin, ama shimbir ha ku dheganaadeen, ama farda ha ku sawiraadeen, ama dad bini aadan ha ku sawiraadeen, wax noolayaalah noolo dhammaystiran wuxuu ku sawiran yahay qofku yuusan ku tukan. Laakiin salaadda hadduu intuu ku qaldamo ku tukado, salaaddii soo celin maayo, soo celin maayo salaaddii, laakiin wuu iska joojinayaa, salaaddaa ma soo celinayo. Oo nebiga wuxuu ku tukaday maro aclaam leh, markaasuu wuxuu ku yidhi ninka Abaajaham la yidhaahdo, Jaakaddu ii keenay calaan bay leedahay, salaadda intaan ku jiray waan ku mashquulee, iiga celiyo ti ambijaanada iiga keena. Marka salaadda ma soo celinayo uu ku tukaday, laakiin waa xaaraamo. Sideedaba sawirka laftiisaaba xaaraama, waxa weeye noolaha la sawiraaba xaaraana. Marka kumana tukanayo, hadday dhacdo salaadiina ma soo celinayo, laakiin dib ugu noqon maayo, uu iska joojinaya mar hadduu ay marada ku sawiran tahay. Isaguna waa ku sahwinayaa, dadka jamaacooyinka la tukanayana oo sawirkaanayba daawanayaan, safka ka dambeeyo dhan ba hadday gadaal ku taal, hadday hore waxa qofkaas waxa waa inuu iska daayo dharka sawirka ku yaallo. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, maxaa lagu diiday qaadka haddii qur-aan lagu akriyayo oo lagu soo jeedayo?
Waaya, bismi illaah. Maxaa lagu diiday qaadka haddii qur-aanka lagu akhrinayo oo loogu soo jeedayo? Ya arrintaa iyada ah, qaadka waxaa ku jira wax la yidhaahdo waxyaabo lagu sarqaamo ayaa ku jira. Shaygana haddii wax lagu sarqaamaa ku jiraan, diinteennu waa xaaraamaysay. Khamrada waa la ogyahay oo sarqaanka lagu sarqaamayaa loo xaaraamayey. Haddii uu ka bo'o maadadan kulaylka lagu sarqaamaya, hadday khalowdo uu ka bo'o, sidoo shalay khamro ahayd oo lagu sarqaamayay oo xaaraan ahayd, marka idaa takhalalat alkhamru, waa aragteen kitaabada, mar allaale markay khalowdo oo sharaab caadiya noqoto oo wixii ka baxo kulaylka ka bahalka ka baxo maadadii sarqaanka keenaysay, caadi baa loo cabayaa sidii sharaabkii. Marka waxaa la yidhaahdaa sharciga waxaa la yidhaahdaa xukunka alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, waa qaacido weeye usuuliya. Xukunku wuxuu raacaa ciladiisuu raacaa, joogitaanka iyo maqnaanteeda. Hadday ciladii timaadana xukunkiina waa imaanaya, hadday ciladii suushana xukunkii waa la waayaya. Haddii shayga sarqaanka wix lagu sarqaamaya ku jiraan oo lagu xaaraamaynayay, haddii xukunkii waa imanaya xaaraamnimada ahaa. Shaygii lagu sarqaamaya hadduu meesha ka baxana, xukunkiina meesha waa xaaraamnimadana meesha waa ka baxaya. Bahalkan qaadka marka waxa weye waxaa ku jira maadooyin lagu sarqaamo oo sarqaan baa ku jira, sidaa darteed iskaar baa ku jira, wax iskaar la yidhaahdo. Sidaa darteed bazandirin iyo afandirin labadaa maadaa ku jira la yidhahdaa. Bahalkaasi waa xaaraam, walaa qur-aan baan lagu akhriyeyn. Yaa yidhi qur-aanka laysu daroogeeyo? Cid dhahda miyaa jirta qur-aanka laysu daroogeeyo? Ma jirto. Qur-aanka laysu daroogeyn mayo. Qof wanaagsan oo soo weesaystay, isa soo daahiriyey, qiblada u jeensaday, Ilaahay baryaya, cibaadaadkiisii kala tukaday, qur-aanka nidaam u akhrisanaya, aan daroogaysnayn oo indhaha kala taagayn, waa inuu qur-aanka akhristaa. Qur-aankan isu daroogaynaya qofka qiil u noqon mayso, qiil u noqon mayso. Bahalkaasina xaaraam weeye, sidiisaba bahalkaa la yidhaahdo xaaraam weeye. Maalku baabi'inaya oo caafimaadku baabi'inaya oo akhlaaqdu baabi'inaya oo wax allaale oo wakhtiga qofku shaqaysan lahaa buu baabi'inaya. Waxa weeye uu shaqaysan lahaa qofkii waxaasuu dhuminaya, suu u fadhiyo caleenta daaqayo, oo qofka sharaftiisu baabi'inaya. Bahalkaa waa la yaqaan waxa uu yahay, dadka aad bay Soomaalida uga dhergsan tahay, mana waana laga furfuri la'yahay wey. Bahalkaas aad iyo aad buu u xun yahay, wuxuu reebaya ma jirto, wuxuu reebaya ma jirto. Hadda ka hor nin shiikhaa ka hadlaayo, wuxuu yidhi caafimaad darradii waxay gaadhayba ninku markuu sanado fiican wado, isaga iyo islaanta way isnacayaan. Waxay leedahay war orod iga tag bay dhahaysa, nin maahid, eber baa tahay. Ilaa waa eber garoobaya, xataa raganimadiisa baaba'aysa, raganimadiisa baaba'aysa, eber buu noqonayaa. Oo maxaan dhahaa, gabadhii nebiga u timi oo ninkeedii hore intuu furay, gabadha nin yahuudiya qabay, markaasuu furayoo goortuu furaybuu nin kalaa guursaday, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhaahdo oo isna yahuudi ahaa. Markaasay usoo ninkii bay ka soo dacwootay, yaa rasuulallaahi, ninkaasaa i qabi jiray, ninkii saddex dalqadiibuu iga wada furay, nin kaloo la Cabdillahi ibnu Zabiir baan guursaday. Ninkaa waa ceebaynaysaa, waxay leedahay maa macahu ilaa mitla hudbatu thawb, marada faraqeeda intay saa u qabatay, maradaydaa faraqeeda wax ka jicisan buu wataa, eberkiisa weeyinti, wuxuu isku haya male. Marka nebigu wuxuu yidhi waxaad doonaysaa ninkaaga hore inaad ku noqotay sow maaha? Haabay tiri. Haddii ka dambe uusan waxba kula macaamilo fiican kula yeelan oo uusan jimaaca kula samayn rasmi ah, kii hore saddexda kugu furay kuma noqon kartid. Waxa weeye baabkiiba iska xirtay, ma ujeedaa? Marka macnaha waxaan ka soo wadaa ninkaa jaadka iska barto iska ag fadhin jiray waxaasaa haysta, marka dambe reerkii inay kala tagaan weeye. Marka kolleyba dulli oo dhan iyo balaayo oo dhan waa ku dhacaysaa ninkaa qaadka ka kici waaye. Qaarkoodna waxaabaa ku dhacay wadna garaac iyo calooshii oo xiimihii baashu iska buuxiyey iyo aafooyin oo dhan baa u yaalla wey, aafooyin oo dhan baa u yaalla. Markii qofka muslimkaana walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, adoo naftaada khaarajinaya weeye. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, janaabada ku timaada sinada iyo tan xalaasha ma isku mid baa looga qubaysanaya?
Waay, bismi illaah. Horta jinaabadu qofku ama riyaha uga timaado ama xaaskiisa xalaasha ha uga timaado ama beenha kaga timaado, wixii waxa weeye qubayska xaggiisa waa isku mid, waxba hadda farqi ma kala leh.
Oo shareecadeennu zinada sharciyeyn mayso, odhan mayso qofka zinaysa si gaaru saas iyo saas u qubaysanaya, ilaa wixii markay sharci yihiin baa wax loo dejiyaaye, loo dejiya wax gaara loo dejiyaa, wixii wax sharciya maaha, taas weeye. Laakiin aafadaanaan rabaa inaan ka hadlo zinada ku saabsan oo su'aasha ah. Yacni waxa weeye nebigu sal alay wasalam saddex dembi baa ugu weyn. Qof muslim, qofku inuu diinta islaamka ka baxo waa qodobka koowaad, dembiga koowaad wey. Dembiga labaadna sida qur'aanku sheegay iyo xadiis, dembiga labaadna waxa wey inaad qof muslima dhiiggiisa daadisid. Dembiga saddexaadna waa zinada, sida aayadda qur'aankaa sheegtay oo xadiiska nebigana uu tilmaamayo. Cabdullahi Mascuud nebiga uu weydiiyo ku yiri: "Rasuulallahi, dembi la galo maxaa ugu weyn?" Markaasuu yidhi inaad maaragtay an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqaka, ilaahay inaad cid la wadaajiso cibaadadiisa isagoo weliba ku abuuray, waa shirkigii, gaalnimadii wey, isagoo weliba ku abuuray. Markaasuu haddana maxaa ku soo xiga? An taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, inaa ilmahaaga dishay adoo ka baqaaya inuu wax kula cuno. Waa suuro xun weeye. Oo qadarka ilaah baadan rumaysana, ilmaha ilaah baa arsaaqay, ma lihid, ilmahaagii baad dilaysaa iyo carruurtii baa igu badatay, haa, waxaan kala siiya ma leh, ilmaha la dilo maya. Ay wuxuu yidhi maxaa ku soo xiga? An tasniya xaliilata jaarika, reerka deriskaaga inaad ka zinaysato xaaskiisa. Waxaa laga yaabaa guryihiinnu inay hal ganjeel ka wada baxdaanoo guryihii isku yaaliinoo reerka ninka guriga soo aan laga shakin, xaafadda wada degantihin, ninkaa maqnaan baa ku ogtahayo, ina qaab saasa 10 naagood oo xaaraana inuu ka zinaysto iyo ninka xaaska deriskiisa, deriskaa dembi badan baa. Marka zinaduna xadiiskaa iyo aayadda qur'aanka suuratu Tabaarak Alfurqaan ku jirta oo sheegtay saddexdiiba isku xejisay aayadduna, walaa yaznuun bay ku dhammaystiraysaa, sidaas isku xejisay shirkigii iyo qatlu nafsi allati xarama allahu ilaa bilxaq, walaa yaznuun bay aayaddu dhahaysa. Marka saddexdaa dembiga saddexaad weeye xagga kabaa'irta, dembiyaasha waaweyn, gaalnimadii iyo dilka iyo zinadaa kusoo xigta. Marka qofku inuu sidaa u ogaado. Nebigu habeenkii wuxuu arkay, habeenkii la dheelmiyey wuxuu arkay waxyaabo badan baa nebiga habeenkii la dheelmiyey aan dhihin, habeenku riyooday, habeenuu riyooday tuu subaxdii u sheegay saxaabada. Wuxuu tilmaamay, wuxuu arkay nebigu meel tanaar ah, tanaar gudihii afkuna isku tanaarka waa kan muufada lagu dubo, god afka isaga soo dhow sida tanaarka oo kale ah, hoosna ka xulan oo weyn, hoos buu ka weyn yahay, afkana waa isaga dhow yahay. Markaasuu fiiriyey, laba malag baa wada, way tusiyeen, mase dad qaaqaawan oo gubanaya meesha ku jira, kor bay u soo kacaya, markay afka u soo dhawaadaan baxa is yidhaahdaanba waa looga baxaya, markaasay sagxadda hoose u cararaya, markaasay cod ka baxaya, sawd bay sii daynayaan. Markii dambe labadii malag ay u sharaxayeen qofkii saasaha, qofkii webiga ku jiray, qofkii maxaa dhagax afka lagala dhacayay, qofkii waxay yidhahdeen dadkii meesha tanaarka u ekeeda godkaa ku jira waxay dadka zunaada qaaqaawanaa oo cabaadku ka baxayay, markay zinaysanayeen bay isqaaqaawan jireen. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii zunaada ahaa baa lihi. Cadaabkooda cadaab gaara weeye. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, ma waajiba in la sujuudo marka la akhriyayo aayaadka sujuudda ee qur-aanka iyo marka salaada lagu jiro iyo marka qofku uu gaarkiisa u akhrisanayo?
Bismi illaah. Waxaa jira dhowr iyo toban meelood oo qur-aanka ka mid ah oo aayado sujuuda ku jira, aayado ay sujuuda ku jiraan ayaa qur-aanka ku dhex jira. Aayadaha sujuudaha haddaad salaada ku jirtid iyo haddaad iskaa u akhrisanaysid iyo haddaad qof kaloo akhriya dhegaysanayso, adigu aadan akhrinayn dhegayste ka tahay, intaba waa sunna in la sujuudo, waajib ma aha, sunno weeye. Marka haddii laga tago dambi kaa raaci mayo, haddii qofku la yimaadana sunnihii nebiga la nooleeye weeyeyo, waxa weeye ajar buu qofku ka helayaa. Marka waa sunne, waajib maaha. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, ninkayga haddii aan u diido xaqa firaashka uu igu leeyahay, nacalad igu soo degeysa?
Iyadaaba fasiraysa. Maxay tan u ninkayga haddaan gogosha jiifka u diido oo xaqiisa siin waayo, nacalad may ugu soo degaysaa? Hadaaba ka jawaabay. Haa, ilaa waagu ka baryaayo, ilaa aad ninkaaga raalli gelinaysid. Nebigu habeenkii buu ka cabiray, maadaama sheekada dadka seexashadu ay habeen ahaan jirtay. Hadduu habeenkaasoo dhan Ilahay baa kuu caraysa, nacalad baa kusoo degaysaa. Hadduu ninku habeenka shaqeeyo maalintaana oo maalintu qoftii la sheekayso damcana, maalintana way ku soo degaysaa, ilaa habeenkii uu shaqo aadaaya, maalintu waa isla meeshii. Tabyiidku waxa weye sida qaalibka dadku inay habeenka guryaha seexdaan, maalintiina shaqo tagaan, saasuu tabyiidku u socdaa mooyaane. Qofka xuquuqdiisa hadday u diiddo waxay nacalad bay ugu soo degaysaa. Saas weye. Qofka haddayn coodaar haysan weeye, hadday coodaar haysato, xanuunsan tahay ama cillad jirto ama dee taas iyadu waxa weeye waa qof coodaar haysato wey, iyadu kuma jirto dadka la nacaladayo. Wallahu aclam.
Hadday la socoto macnaha isaga ma kusoo degaysaa? Bay la socotaa macnaha haddaan isaga xaqayga ka waayo, isaga ma kusoo degaysaa nacalad?
Taas xadiistu ma tilmaamin, laakiin isagana haddii uu gabadha maxay xaq ugu leedahay gabadhu ninka inuu la seexashada xaggeeda? Waxa weeye masalada dumarka ku saabsan dhankan, maxaan ku idhahdaa, waxa farqi baa meesha jira. Ninkeeda way guursatay, iyana waa u baahan tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan hadduu ninku afar xaas leeyahay, waxa weeye waa inuu midba habeen la seexdo. Hadday saddex waa inuu mid habeen la seexdo. Lacalla hadday dhacdo ninka ama inuu ka maqnaanayo, waxa weeye xataa hadduu hal xaas qabo afartii habeen waa inuu mid la seexda ugu yaraan. Seexashada marka khasab maaha in wax dhex maraan, khasab maaha. Oo waxa weeye arrintan ku saabsan la seexashada hadda oo hadda laga hadlaayo, xaqa laga hadlayo, waxa weeye sida masalatu iilaa, baabka iilaaga ayay noqonaysaa. Afartii biloodba gabadhu inuu ninkeedu mar habeen la seexdo. Seexashada oo guriga la seexanaya laga hadli maayo, jimaac baa laga hadlaya. Afartii biloodba mar bay xaq u yeelan, sanadkii saddex jeer. Waa sida culimmadu ay maaragtay mareen oo weliba qur-aankiina laga qaadanayo, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamuu talaaqa faina allaha samiicun caliim. Aayadda qur-aanka iilaaga ka hadlaysa. Iyo Cumar ibnu Khadaab baa habeen isagoo Madiine dhex socda wuxuu maqlay qof dumaroo heesaysa. Marka hadda heestii tadaawala haada leylu waswadad jawaanibuhu, gabadhaa ninkeedii baa muddo jihaad kaga maqnaa, markaasay ninkeeda u baahatay, markaasay xoogaa calaacalaysaa, ninkeeda baa u calaacalaysaa. Markaasuu hadalkii dhegaystay, wuu fahmay, wuxuu yidhi dembi baa qoftaa iyo dadka dumarka la midkaa idinkaga socda, raggoodana jihaad bay ku maqan, waa u baahan yihiin. Markaasuu Cumar wuxuu sameeyey radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab gabadhiisa Xafso ahayd oo xaaska nebiga ahayd buu u yimi, wuxuu ku yidhi: Xafsoy, raggu dumarku ragga imise ka sabri karaan? Markaasay waxay tidhi: Aabe, ma anoo kale su-aashaas kale weydiiya? Suu yidhi: Maya, waxaan rabaa inaan xukun ku dhisa adiga hadda su-aasha waxdana kale kama dhihi, dadka muslimiinta xuquuqda inaan xuquuqda ilaaliyaan rabaaye, inaan wax sharci wax ku dhisaan rabaa. Marka Xafsa iyadu waxay u sheegtay 6 bilood ninka way iska dayn kartaa gabadhu ninka. Marka Cumar wuxuu samayn jiray mar allaale markuu geysh muslimiinta jihaad u diro, bil bay u soconayaan, dhul fog baa laga dagaalamayay, bil bay sii soconayaan, billa waa soo soconayaan. Markay imaanayaan qofka wuxuu 6 bilood baa reerkaa ka maqnaan kardhaa, wixii ka baxsan jeebkaaga weeye. Billa waad sii socotaa, billa waa soo socotaa, 4 biloodna jihaadkaa ku jiraysaa. 6 bilood ka bacdi hadda waa reerkaaga adoo gurigaaga joogaan kaa raba, ciidanka waa lasoo bedelaya, saasuu yidhi. Laakiin qur-aanku 4 bilood buu sheegay ilaaga inuu xaaska ninkeeda hadduu ka dhaarto iyo ka maqnaan karo 4 bilood maalin loogu dari maayo, hal loogu dari maayo, inuu sii daayo iyo inuu la seexdo wax ka dhexeeya male. Markaasay waxay culimmadu ku dhiseen inay yidhaahdeen afartii biloodba habeen waa inuu la seexdo wey. Waxa weeye amaa hadday iyagu heshiis ku yihiin oo u shaqo tago sanado badan ka maqnaan iyadoo raalli uga tahay, waa wax kale wey taasi. Marka farqi baa jira. Marka labadaa waxaad ogyihiin bini aadamka maaragtay noocaas weeye, wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, aabbahay oo dhintay dhar dumar ma u sadaqayn karaa? Dumar.
Waalid aabbahay oo dhintay dhar dumar ma u sadaqayn karaa? Waxaad moodaa hooyadana dhar dumar in loo sadaqeeyo, aabbahana dhar ragga in loo sadaqeeyo inay saa u fahmayaan. Waalidka sadaqada u bixinaysid, haddaad dhar u bixisid oo qofkaa dhar qof u arritirtid oo sadaqa waalid uga dhigtid, haddaad hooyadaa macawis iyo shaati u bixisid, aabbahana aad guntiino iyo googorad u bixisid, waa dhibaato male, waa sadaqo. Sadaqadu say doontaba ha noqoto, ilaahu maad caday sadaqaysatid, ilaahu maad shaah iyo biyo sadaqaysatid, biyo waaba aad bay u fadli badan yihiin. Wax allaale waxaad waalidka u sadaqaysid, ama gabdha ku sadaqayso ama rag ku sadaqayso ama dhar wax rag khaasa ama wax dumar, wuxuu mar hadday sadaqaba yihiin, waalidka sadaqadu waa gaaraysaa, sadaqadu waa gaaraysaa. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabahan khilaaf ku jirin inay waalidka gaarayso. Mar haddii ilmihiisi wax u sadaqeeyo, sadaqadu way gaaraysaa. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, gabadha waxay leedahay: ma igu waajibaa hawsha guriga? Hawsha guriga ma waajib baa laygu leeyahay inaan qabto?
Bismi illaah. Hawsha guriga waxaan u mooday shaqada guriga gabadhu ka qabanayso. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen qofka dumarka ah ninkeedu inay guriga ka shaqayso iyo inay raashin kariso iyo inay dhar dhaqdo iyo inay awlaad carruurta hagaajiso xaq uguma laha. Ee waxa weeye guriga macaamilada ninkeeda ay la macaamilayso iyo inay iska xarxaragooto keliya u timi. Fuqahada qaar baa sidaa yidhi, laakiin alqowl raajix sidaas waa laga rajaxan yahay. Qowlka raajixa wuxuu yahay Curfigaa la raacaya haddii aayad iyo xadiis markaa meesha ayaan ku qotomin oo aayaddu sida ay sheegay, xadiisku sidaa sheegayni, curfigaaba la raacaya. Gabdhihii saxaabiyaadka ahaa dhammaan xaasaskii nebiga saxaabiyaadka ahaa waqtigii nebigu joogay, qur-aanku soo degaya, xadiiska nebiga laga dhegaysanayey, iyo kuwa dadkii waqtigii khulafadii iyo waqtigii salafkii, dhammaan qof kasta gurigeeda iyada ka shaqaysanaysa, carruurta iyada hagaajisanaya, iyadaa korinaysa. Gabdhaha qaarkood sida Asmaa binta Abubakar intay tagaan bay xataa shaqadii guriga waxay ku dareen inay beerta ka soo shaqeeyaan, oo Zubayr oo ahaa ragga ninka u xooga badan oo ninkeediiya bay beerta ka soo shaqaynaysa. Maxaa yeele Zubayr waxaa laga yaabaa inta badanba inuu nebiga gacan siinayo oo jihaad iyo hawl kale ku mashquulsan yahay. Beertayba ka soo shaqaynaysay oo waxay soo guraysay faraskii iyo bay waxay u soo guraysay laftimireedkii wixii lagu calfin lahaa iyo waxay soo guraysay beerta miraha ka soo guraysay. Oo marka waxa weeye curfiga siduu ahaa nebigu oo ummadda uga dhintay inay gabdhuhu gurigooda ka shaqaystaan, oo ninka shaqada bannaanka markuu soo qabanayo oo reerka masaariftii nolosha u raadinayo ama uu hawsha muslimiinta usoo shaqaynayo ama diinta wax ka faafinayo ama uu jihaad aaday, ninku markuu shaqo kore qabanayo iyadana wixii guriga ku saabsan inay qabato. Waxaa kaloo sugnaatay nebigu sal alay waslam markii la weydiiyey gabdhihii xaasaskii nabiga markii la weydiiyey, rasuulku markuu guriga jooga muxuu qaban jiray? Kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisa u shaqayn jiray, biyuhu xaasaska biyuhu usoo dhaamin jiray. Maalinta midba maantaa la joogo si fiican buu u gacan qaban jiray, waxbuu la soo qaban jiray, biyuhu usoo dhaamin jiray, alaabta usoo qaadqaadi jiray, wax kastuu la kala ratibi jiray. Ninku markuu guriga joogana inuu reerka caawiyo oo gabadhii caawiyo waa lagama maarmaan weeye, oo iyadana nabigaa lagaga dayanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, aniga oo suuliga ku jira haddaan maqlo magaca nebiga ma ku salliyi karaa?
Bismi illaah. Horta qofku markuu suuliga ku jiro hadalka looma ogola, waan ognahay oo waxa weeye, laakiin salliga qofku xataa suuliga qubaysiya weesaysiya waa loo ogolaya inuu ku dhex weesaysto, laakiin uusan adkaar akhrin wey. Qofka hadduu markuu bannaanka usoo baxo hawshiisa dhamaysto salliga ha akhriyo, laakiin intuu suuliga ku jiro. Salliga maalinta jimcaha xataa markay khudbadu socoto la yidhi yaan kor loo qaadin, ayaan la qaylin, salliga qofka hoos buu akhrisan karaa maalintaasoo kale, ilaa qaylaa la diiday inaad hoos wax u dhahdid. Iyada waxaa la yidhahdaa qofku iyadaan cidna ku maqlayn baad hoos salliga u akhriyaysaa khudbadoo kale, laakiin suuliga dhexdiisa in lagu hadlo waa la diidayoo waxa weeye meeshaan waxa weeye qubayska, xaajaysiga iyo qubayska iyo weesada waxaasaa loogu talagalay, meel in lagu hadlo maaha. Waan ognahay oo Ilaahay waxa weye xakiim weeye, malaa'ig baa inala joogta oo malaa'igtu marxalada waxaa jira maaragtay qofkii inayn meelahaasoo kale malaa'igtu qashinka ahoo qofkii marka waxbaa laga qoraa. Waad ogtihiin qofku inuusan iska ahayn qof banjoogaho wax walbo afkiisa ka soo baxay aqwaashayo. Marka sidaa darteed suuliga laguma dhex hadlo, iyo qofku markuu hadduu xataa suuli baahayn, hadduu qofku korka u fadhiyo iyo hadal lagama rabo, oo nebigu waa diiday sal alay wasalama. Ee waxa weeye salliga hadhow markii uu soo hawl dhammaysto ha akhriyo. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, gabadhan waxay leedahay dhibaatooyin badan iyo kurbooyin badan baa haya, muraado badanna waa leeyahay, waxaan rabaa in lai duceeyo, taasaan ku khatimaynaa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Ee gabadhaas dee muraado iyo waxaasa igu xiran, howlo badan baa iga hor yimi, waxyaabo badan oo aan rabay inaan qabsadaa ii suurageli waaye. Ha la ii duceeyo gabadhaas, Ilaahay muraadkeeda oo wanaagsan Allah u sakhiro, dhibaatada iyo ciriiriga ka cabanaysana Ilaahay ka dulqaado. Waxa weeye qofka way dhici kartaa qofka waxyaabo uu rabay inuu samaysto inay ku adkaadaan. Qadarka Ilaahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiin. Innaga sideennaba qadarka Ilaahay baan waxaan u dhahay carruur. Haddaan maanta damco inaan Gaalkacyo aado, Ilaahayna uu doonayo inaanan tegin, baabuur iyo wax walba iyo dhaqaalihii iyo lacagtii markaa isku diyaarsado, waxaa lay kontaroolkaa xiran, gaarigaa bool ka xumaaday, waxbaa jira, la bixi maayo maanta, waxbaa kugu imaanaya, bariiskaaga halkuu qoriga Gaalkacyo kama qorra. Haddii Ilaahay qorana aan rabo maanta inaan meel lagu dhaqaaqin, halkan hawl ka qabsadana, wax degdegaa kugu imaanaya, meeshii arrintaada ku qorrayd baad aadaysa, qadarka Ilahay baa kuu jira. Haddii Ilaahay aad dabcadi maanta meel hebre u safartid, Ilaahayna raalli ka iyo qadarkiisa ku waafaqana, muraadkaagii iyo muraadka Rabbi baa iyo waxaa iswaafaqsan mashii'ada Ilahay, qadarka Ilaahay, arrintii way ku hagaagaysaa. Marka insha Allahu tacaala qofka haddii wax u suurageli waayaan waxyaabo kale ha isku dayo. Waxaan ugu ducaynaynaa qofta hadda iyo dadka kaloo muslimiinta, qofkii dhibaato sheeganayaba Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado, muraadadooda iyo barnaamijka khayrka ay doonayaanna Ilahay inuu u dhib yareeyo, diinta islaamkana Ilahay inuu faham naga siiyo. Waxa weeye kelmadda ugu dambaysaan ku xidhaya waxay tahay, diin baa Ilaahay inoo soo dejiyey, nebigii ambiyada ugu fadli badnaana waa laynoo soo diray. Diintaas waa diin fudud. Waxa weeye qofku inuu isku adadkayo lama rabo, laakiin diintaa fudaydka badan qofku inuu ka faa'iidaysto oo barto oo jahliga ka baxo oo noqdo qof diintii.
Midda kale, diintu meel loo raacay leedahay. Kullu naacin qof kastoo iska ordaaya maya. Diintan waxa weye Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh baa laga qaadanayaa qur'aankii iyo xadiiskii, meeshii iyo fuqahadii fiqiga inoo dejiyey cilmigii, meeshii diintii loogu noqdo iyo taariikhdii siiradii muslimiinta iyo islaamka iyo wakhtigii nebigu noolaa iyo wakhtigii ku xigay, wakhtiyaashii ku xigay, waagaas inaan ku dayanaa la rabaa, dadkii salafka inaan ku dayanno oo aan diinteenna halkaa ka qaadanno, ee aynan maaragtay firqooyin kale iyo ahlubidac iyo balaayo iyo hadba wixii firqadii soo baxdaba la saan qaadin. Ee waxaa la rabaa nabigeenni muxuu ka qabaa waxaan. Saasay ahaayeen. Mar allaale markii qofku rabo inuu arrin ku dhaqaaqo, war bal ii baari qur-aanka muxuu ka sheegay, Ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulkeenni muxuu ka yidhi, waa in la yidhaahdaa. Muslimiinta maxay ka qabeen, culimmadii maxay ka yidhaahdeen waxa kan. Qofku hadduu fahamsan yahay Ilaahay rasuul u soo diray oo rasuulka inuu raaco laga rabo, oo aan cid kale raacitaankooda rasuulka uu ka mudan yahay, cid walba rasuulka inuu raacay rasuulka ka mudan inaad raacdid oo wax walba isaga uga dambaysid, qofkaas xaqi waa fahmay. Mar haddaad ogaatay rasuul inaad leedahay oo meeshaa u arooraysay rasuulka dariiqiisu iyo meel kale uusan ahayn, faqiihi baa tay, diintaadii waa fahamtee, adu waxbaro oo dariiqa ku dhaqaaq, hadda meel ha aadin. Wallahu aclam.
Jasaakum Allah khayr. Intaasay noo ku ogyihiin su-aalaheenii. Wixii su-aalaha oo hadda dhiman aan laga jawaabin, waxaan insha Allah ka jawaabeynaa isbuucyada soo socda dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.